Magaalada Muqdisho xaaladeedu weli ma degana, waxaana la dareemayaa saameynta qaraxyo iyo weeraro toos ah oo xalay fiidkii waddada Maka Al Mukarama ku dhex maray ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Qarax aada u xooggan oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa lagu weeraray maqaaxi lagu magacaabo Hillaac UK oo ku dheggan hoteelka caanka ah ee Maka Al Mukarama. Kadibna waxaa xigay rasaas xooggan oo ay isweydaarsadeen ciidamada ammaanka iyo raggii hubaysnaa oo saarnaa dabaq aan ka fogeyn halka uu qaraxu ka dhacay. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo gaaray dad isugu jira ganacsato hareeraha waddada ku lahaa goobo ganacsi, kuwo lugeynayay iyo kuwo kale oo ku sugnaa huteelada weerarka lagu qaaday. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey tirada dhimashadu waxay kor u dhaafaysaa 20 ruux, halka dhaawacuna uu gaarayo 50-meeyo, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan isbitaalada Digfeer, Daarushifa iyo Madiina oo la geeyey inta badan dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadan iyo weerarka tooska ah ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo ku howlanaa soo afjaridda weerarka iyo gurmashada dadkii ay waxyeeladu soo gaartay ayaa soo bandhigay sawirada dad rayd ah oo ay ka soo badbaadiyeen dhismaha dabaqa Shideeye oo ku dhow Hillaac UK, halkaasi oo la sheegay inay ka mid ahayd goobihii ay ka dhex dagaalamayeen ragga weerarka soo qaaday. Ma jiro ilaa iyo hadda mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay qaraxyada iyo weerarka tooska ah ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyadda weerarkan waxaa si toosa u sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.